Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanul kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysaneed ee Ramadaanka. Ilaahay kuwa cibaadada la aqbalo Allaha naga dhigo. Maanta waxaa idiin wadaa vlog yar aan idinkaga soo diyaariyey magaalada Zurich. Zurich ayaa maanta waxaa ku leeyahay program lagu qabanayo magaalada Zurich, workshop. Marka halkaana ka ambabaxay Liechtenstein. Zurich waxay noo jirtaa saacad ilaa saacad iyo bar. Waxaan u maleynaa Zurich hadda ka horna vlog kasoo sameeyey, laakiin wuxuu ahaa arooskii walaashay oo ka dhacay markaas magaalada Zurich. Kana wuxuu noqon doonaa kii labaad, inkastoona magaalada aan gudaheeda aana sii galeynin, kaliya qeybta programka ku leeyahay oo ah qeyb ka mid ah magaalada Zurich. Hadda waxaa ku guda jira raadintii meeshii adareyskii waa imaaday. Wiishkaan soo raacay. Runtii dhismihii aan rabay wuxuu leeyahay laba albaab uu leeyahay. Albaabkii markaas aan program ku leeyahay albaab kale ka galay dhinaca maktabadda eh. Waa kasoo laabtay. Roobaa wallaahi da'ayo, dhismana wuu ka socdaa. Swisska iyo Liechtenstein markii uu koroonaha dhammaaday, waxaa moodaa in dhismaha ay yacni laba jibaareen. Wixii koroonaha ka dambeeyey dhismaha xawli ku socdaa, meel walbaba dabaqaasaas lagu taagaa. Waxaas dhahay yacni cabsidii koroonaha dadkii ay ka qaadeen iyo naxtintii isdheheen bal lacagta aad keydinaysaa ma aqaan, bal maalgelin sameeya, ma og wallaahi. Laakiin waxaa dareemaan isbedel xagga dhismaha uu jiro oo maxaa la dhahayay uu saa'id yahay dhismaha yacni Liechtenstein iyo Swiss. Laga yaabo wadamada qaar oo Yurub ama Yurub iyo America iyo in ayagana sidaas oo kale ay yihiin. Kolley isbedel weyn ayaa dhacay markuu koroonaha uu tegay. Dhismaha saa'id, dabaqyo meelihii babanaanayo yacni cooska iyo dooga lahaa waxaa arkaysaa maalin walba saraa laga jeexayo, dabaqaa laga taagaa. Marka maasha weli waxaa ku guda jira raadinta meesha barnaamijka ku lahaa. Roob yarna wuu da'aa. Ugu dambeyntiina meeshii waan helay. Waa dabaqan waaye. Marka hore albaab qaldanaa ka galay, laakiin albaabka saxda ah waa ka hadira meesha imaaday. Dadka qaaraa weli joogo iga soo hormaray. Ugu dambeyn programkii wuxuu socday 2 saac, wuu noo soo dhammaaday. Waa kasoo baxay liftigii, haddana kusoo laabtay. Weli roobka sidii u daa banaanka. Xilliga waxaa lagu jiraa qaboobaha. Markuu barafka dhammaado waxaa bilowdo roob. Alxamdulilah, bisha Ramadaan maadaama lagu guda jiro roobka iyo qaboobaha, anaga danaaba noogu jirtaba, sababtoo ah waqtigoo dheer, saacado badan la soomaya awgood, 16, 17 la soomaa, oo run ahaantii ka duwan xilliyada laga soomo Afrika ama Soomaaliya. Marka alxamdulilah, Ilaahay yacni noo nimciyaa dhihi karnaa, yacni jawi qaboobe ah maadaama Ramadaanka Ilaahay noogu soo aadiyey. Taasna waa Ilaahay mahadiisa waaye taasna, alxamdulilah. Xilliyada kuleelaha, tusaale ahaan bisha lixaad, toddobaad, sideedaad oo kale, kuleelka mararka qaar wuxuu gaaraa xawaaro sare oo ilaa 40 ilaa 39, oo haddana aan wax hawo eh lahayn, yacni wax dabeyl ama wax yacni hawo markaas uu leeyahay, yacni uu cub yahay kuleelkana markaas uu kasii darnaanayabo. Afrika kale kasii kulul, yacni hadda tusaalahan Soomaaliya markuu kuleel ka jiro waxaa socda yacni dabeylo ama hawo. Markaasna yacni markii kuleel zaa'id uu jiro, laakiin haddana leer ay jirto oo kale, xoogaa waxaad dareemaysaa nafis. Laakiin halka waa ka duwan tahay oo hadduu kuleel jiro mararka qaar waxaa arkaysaa inuu hawo ayna jirin, wax leer ayna jirin, hawada dhan ay cub ay tahay. Markaas waxaad dareemaysaa kuleel iyo cabur. Laakiin marka kuleelka sidaas oo kale uu jiro oo aada soonayn oo kale, biyaha iska cabaysid, barafka iska cunaysid, ma dareemaysid. Ilaahay nimcadiisa waay, maasha Allah. Laakiin marka la soomay way ka duwan tahay. Maalintaas khasaarada ay qabsatay waxaa qaatay kabo oo yacni cirib leh. Kabaha ciribta lehna in gaari lagu wado mamnuuc waaye, xataa haddii yacni maalintaas lagu kontaroolo, intaaba kontarool la gaarin, adigayba dhib kuu keenaysa mararka qaar in fariin kuu qabsami waayo. Marka kab kale hore u qaatay oo yacni ku wadaayay, sababtoo ah halisteeda leedahay.
Haddii kabahaas dheerdheer ay tiraahdo waa ku wadaa gaariga, high heelka oo kale mamnuuc waaye, sababtoo mararka qaar inuu ku istaagan gaariga laga yaabaa. Marka kabti kale meelaa dhigtay, tanaa soo qaatay, waa ku wada. Hadhowta markaa degayo barnaamijka iga aadayeen, kabahayga dheerdheer ayaa gashtay. Marka asxaabta, intaas ku egaya muuqaalkeen yaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanul kariim, Ramadaan mubaarak. Run ahaantii in muuqaal la sameeyo, video lasoo diyaariyo, la edit gareeyo, waxay u baahan tahay saacado badan, waqti badan. Taas waxay ku tusinaysaa in dadka muuqaalada soo sameeya ama youtuberada ah walaahi waqti badan ama saacado badan uu ka galo. Wax sahlan howl badan ay tahay uu qofka inuu u hooldeeyo ay noqoto inuu video ama muuqaal soo diyaariyo, soo tafatiro, dadka lasoo wadaago. Laakiin aniga insha Allah mararka qaar markaa waqti helo kaliya kusoo tuurtaa. Waana mahadsantihiin. Intaas waxaa ku dhan muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanul kariim.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.